Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xiisad cusub iyo dhiilo colaadeed ayaa ka aloosan Bariga Dhexe kadib markii iska horimaadyo kale iyo duqaymo ay ka dhaceen marinka Hormuus, iyadoo ciidanka Iiraan ay shaaciyeen in ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sidoo kale sheegaya inay gantaalla ku rideen maraakiib isku dayday inay ku soo dhowaadaan marinka Hormuus. Magaalooyinka Iiraan ee saaran Gacanka Beershiya oo laga maqlay qaraxyo. Dhinaca kale, xog cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in Iiraan dib ay u howlgelinayso xarumaheedii gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee waladu ay ka soo gaartay dagaalku intii uu socday. Ruushka oo Maraykanka uga digay gantaalada uu geeyey Jabaan. Midowga Yurubna waxay qorsheynayaan inay gaarsiiyaan howlgalkooda dhanka Badda Cas ay ka wadaan dhanka marinka Hormuus, arrinkaasi oo Iiraan si adag ay uga digtay. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza oo Xuutiguna ay weerarada ka wadeen Baabalmandab iyo Badda Cas, waxaa soo xoogaysanaya muhiimadda ay leeyihiin marinada badaha ee caalamiga ah. Dhowrkii sane ugu dambeeyey sidoo kale Midowga Yurub waxay maraakiib geeyeen Badda Cas si ay u galbiyaan maraakiibtooda ganacsiga, inkastoo Xuutigu ay joojiyeen weeraradii. Laakiin hadda waxaa soo baxaya war la xiriira in Midowga Yurub ay ka fakarayaan howlgalkooda inay gaarsiiyaan ilaa iyo dhanka marinka Hormuus. Arrintaasi Iiraan si adag ayay uga digtay. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay in xaqiijinta xorriyadda isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus kadib marka uu dhammaado dagaalka Iiraan ay u baahnaan doonto maraakiib dheeraad ah oo ay ku jiraan kuwa Yurub, iyo sidoo kale ballaarinta howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee hadda ka jira gobolkaasi. Kallas ayaa hadalkan sheegtay kadib kulan wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub ay ku yeesheen waddanka Qubrus. Waxay xustay in howlgalka Midowga Yurub ee Badda Cas ee loo yaqaan Aspides uu hadda ka kooban yahay saddex markab oo ilaaliya maraakiibta ganacsiga kana difaaca weerarada Xuutiyiinta Yaman. Waxay sheegtay in qorshayaasha howlgalka Aspides laga yaabo in wax laga bedelo si loogu daro waajibaadka cusub, sida keenista maraakiib ka qayb qaata baarista iyo soo saaridda miinooyinka badda ee marinka Hormuus la dhigay. Laakiin howlgalku waxau inta badan u baahan yahay maraakiib dheeraad ah, ayay tiri Kallas, iyadoo intaa ku dartay in markab cusub lagu biirin doono howlgalka Aspides, inkastoo aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin waddanka uu ka imaanaya markabkan. Horraantii sanadkan Midowga Yurub ayaa kordhiyey muddada howlgalka Aspides, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo bisha Februari 2027, iyadoo loo qoondeeyey dhaqaale dheeraad ah oo gaaraya 15 milyan oo yuuro. Dhinaca kale, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa sidoo kale ka fiirsanaya samaysashada ciidan badeed oo gaar ah oo ilaaliya maraakiibta maraysa marinka Hormuus kadib marka dagaalku uu dhammaado. Laakiin arrintan Iiraan ayaa horay uga digtay. Sarkaal ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegaya in wadahadallo ay socdaan kuwaasi oo ku saabsan suurtagalnimada in howlgalka Aspides lagu daro ciidamada wadajirka ee Faransiiska iyo Ingiriiska, balse faahfaahin badan ayaan weli la bixin, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan laysla meel dhigin, gaar ahaan cidda hoggaamin doonta iyo sida loo maamuli doono ciidamo wadajira oo la sameeyo. Hagaag, inta aynu kaga gudubna warkaas, markaan waxaynu u gudbaynaa magaalada Moscow ee waddanka Ruushka oo dowladda Ruushka war ay ka soo saartay gantaallo Maraykanka uu geeyey waddanka Jabaan.
Wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa ka soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo sheegaysa in ogolaashaha lagu daabulayo nidaamyada gantaalada ee Maraykanka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Typhoon, gudaha dhulka Jabaan inta lagu guda jiro dhoolatuska military, arrintaasi ay halis ku tahay ammaanka xuduudaha bari ee dalka Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in Moscow ay u aragto tilabada Jabaan ee dhulkeeda ay u oggolaanayso nidaamyada gantaalada Maraykanka inay tahay arrin khatar ku ah xuduudaha bariga fog ee Ruushka. Zakharova ayaa xustay in Ruushku marar badan u gudbiyey Tokyo walaaciisa ku aadan in nidaam kasta oo gantaal ah oo lagu rakibo Jabaan uu saamayn taban ku leeyahay xasiloonida iyo amniga gobolka Asia Pacific, islamarkaasna uu khatar toosa ku yahay xuduudaha bari ee Ruushka. Haweeneydan afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa intaasi ay ku dartay in Moscow si joogta ay uga digtay Jabaan inay qaadato go'aan caynkaasi ah, kuwaasi oo Ruushka uu ku tilmaami doono tillaabooyin ulakac ah oo cadowtinimo ah oo ka imaanaya waddanka Jabaan, islamarkaasna iska indhatiraya danaha qaran ee federaalka Ruushka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha amni ee gobolka Asia Pacific iyo iskaashiga military ee Maraykanka uu la samaynayo waddanka Jabaan, arrintaasi oo Ruushka uu ku tilmaamaya inay tahay tillaabo wax u dhimi karta ammaanka gobolka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka sidoo kale uu xoojiyey xiriirka dhanka militariga iyo iskaashiga ee uu la samaynayo dowladda Kuuriyada Waqooyi oo iminka si weyn ay iskaga soo horjeedaan Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Hagaag, waxaan u gudbaynaa xiisad iyo dhiilo colaadeed oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iska horimaadyo cusub oo dhacay iyo Iiraan oo soo riday diyaarad Maraykanku uu leeyahay. Colaadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa war cusub oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weeraro ay fuliyeen xalay gelikii dambe. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey war laga soo xigtay ururka Xisbullah oo ay ku sheegeen in ciidamo iyo gaadiid Israa'iil ay leedahay ay ku weerareen magaalada la yidhaahdo Al Khantara ee ku taal koonfurta waddankaasi ee Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay toos u abbaareen yoolkoodii. Dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa inay ka socdaan koonfurta Lubnaan, iyadoo militariga Israa'iil ay isku dayayaan in ay dagaalamayaasha Xisbullah ku riixaan dhanka waqooyiga iyo webiga Lidaani, laakiin Xisbullah ayaa la sheegayaa jilibka inay aasatay, dagaallo culusna waa ay socdaan. Hagaag, xagga Ruushka iyo Ukraine ayaa sidoo kale war oo ka soo dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in xalay duqaymo lala eegtay gobolka lagu magacaabo Volgograd ee ku yaalla gudaha waddanka Ruushka, kadib markii Ukraine ay ku soo weerartay diyaaradaha droniska. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Wixii arrintan ku soo kordha barnaamijka warka maanta oo gordhow soo geli ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo lagu soo warramayo dhiilo colaadeed inay imika taagan tahay, sababtuna ay tahay iska horimaadyadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la sheegayo inay halis gelin karaan arrimaha la xiriira wadaxaajoodka iyo dadaalada lagu doonayo in lagu xalliyo mushkiladda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba militariga waddanka Iiraan ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in iska horimaadyo cusub oo duqeymaha xalay iyo saakay waa berigii ay la galeen ciidamada Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in rasaas culus iyo dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemay magaalada dekedda leh ee Bandar Cabaas ee gobolka Bushehr ee ku taal waddankaasi Iiraan. Waxaana warku intaasi ku daraya in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC ay rasaas dignina ku fureen afar markab oo ay ku tilmaameen kuwo ku xadgudbay.
Marinka Hormuus, kuwaasi oo ay sheegeen inay dib u celiyeen. Militariga Iiraan ayaa ku adkaystay in wax qaraxa aan laga diiwaan gelin magaalada Bandar Cabaas, iyagoo ku dhawaaqay in rasaasta la maqlay iyo qaraxyadu ay ahaayeen nidaamyada difaaca hawada iyo rasaastii ay fureen ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo lagu furay maraakiibta ku soo dhowaatay Marinka Hormuus. Wakaaladda wararka Maahir iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegeen in howlgal militari uu socdo, iyadoo Faris ay sheegtay in gantaalo laga riday koonfurta Iiraan, kuwaasi oo lagu beegsaday, sida hadalka loo yiri, meelo toos ah oo cayiman. Iiraan ma aysan faahfaahin arrinkaasi. Gobolka Bushheer ayaa sidoo kale warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa in laga maqlay qaraxyo, iyadoo sidoo kale nidaamyada difaaca hawada la howlgeliyey. Waxaa la sheegay in laga hortegay diyaarad drone ah oo cadow, sida hadalka loo yiri. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa goor dambe wuxuu sheegay in diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay lagu burburiyey meel ku dhow magaalada Bushehr. Ha yeeshee ilaa iyo hadda dhanka Maraykanka war kama soo bixin. Dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Iiraan iyo Maraykanku ay isku eedeynayaan in qoloba qolada kale ay ku samaynayso xadgudub heshiiska rasaas joojinta, arrintaasi oo lagu macnay noqon karto mid dagaalka si degdeg ah inuu u qarxo ka dhigi karta mid suurtagal ah. Waa hagaag. Dagaalkan waxyaabaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegta waxaa ka mid ah in si xun loo burburiyey goobihii gantaalada laga ridi jiray ee Iiraan, kuwa gantaalada lagu farsameeyo, xarumaha diyaaradda droniska. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa soo baxay. Warbaahinta Maraykanka waxay leedahay Iiraan waxayba dayac tirtay dhammaanba xarumihii burburay inta dagaalka uu socday. Sawirro dayax gacmeed oo cusub ayaa muujinaya in Iiraan si xawaaro sare leh dib ay ugu dhisayso kaydkeeda gantaalada iyo diyaaradaha droniska, iyadoo dadaaladan ay socdaan xilli wadaxaajoodyo ay ku jiraan dhexdhexaadiyaasha iyo ergooyinka ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka. Falanqayn uu sameeyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ah lagu soo qaatay sawirro ay bixisay shirkadda Airbus, gaar ahaan qaybta difaaca iyo hawada sare, waxaana ay muujinaysaa xogtani Iiraan ay dib u furtay ugu yaraan 50 marin oo horey loo xanibay, kuwaasi oo ku yaala 18 xarumood oo dhulka hoostiisa ah oo lagu kaydiyo gantaalada. Sawir ayaa muujinaya in weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumahaasi aysan si buuxda u burburin kaydka gantaalada, balse ay xireen marinada ama albaabada laga galo oo keliya, taasi oo sababtay in gantaalada iyo qalabka lagu kaydinayay gudaha halkaasi ay ku xanibnaan. Hadda Iiraan ayaa adeegsanaysa cagaf-cagafyo iyo gaadiid culus oo qashinka iyo burburka lagu qaadayo si dib loogu furo goobaha laga galo xarumaha dhulka hoostiisa ee gantaalada, taasi oo suurto gelinaysa baa la yidhi in mar kale ay gaarto Iiraan inay adeegsan karto kumanyaal gantaal oo ku jira xarumaha dhulka hoostiisa. Tillabadan ayaa su'aal gelisay hadallo hore oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in kaydka gantaalada Iiraan uu ku dhow yahay gebi ahaanba burbur. Sawirrada dayax gacmeedka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen howlgallo nadiifin ah oo ka socda saldhigyo muhiim ah oo ku yaala koonfurta magaalada Tabriz iyo magaalada Khomein, halkaasi oo gaariye shaqaalo badan lagu arkay iyagoo dib u furaya godadka iyo marinada la duqeeyey. Warbixintu waxay sheegaysaa in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay qireen in ciidamada Iiraan ay dib u soo kabanayaan, weliba si ka dhaqso badan intii la filayey. Qiimayntii ugu dambaysay ayaa waxay muujinaysaa in Iiraan ay awood u yeelan karto inay si buuxda u soo celiso awooddeeda weerarada diyaaradaha droniska muddo ka yar 6 bilood gudahood. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegaya in Iiraan ay ka faa'iidaysanayso taageero farsamo iyo mid sahay oo uga imaanaysa Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo sii wada baa la yidhi inay bixiyaan qaybo muhiim ah oo la xidhiira gantaalada, inkastoo ay jiraan cunaqabatayno iyo sidoo kale xanibaadyo. Dibudhiskan degdeg ah ee awoodda militari ee Iiraan ayaa walaac weyn ku abuuray Israa'iil iyo waddamada Khaliijka. Hay-adaha amniga Israa'iil ayaa ka cabsi qaba in haddii dagaalku marka uu qarxo, Iiraan si buuxda ay uga soo kaban karto khasaarihii hore u dhacay, islamarkaasna gantaaladeeda ay adeegsan karto, iyadoo weeraro ballaaran oo diyaaradaha droniska iyo sawaariikh loo adeegsanayo lagu beegsan karo gudaha Israa'iil iyo waddamada Khaliijka, kuwaasi oo dhammaantood ku jira masaafada ay gaari karaan nidaamyadaasi gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Maraykanka, Israa'iil dhibaatada qabstaa waxay noqotay gantaalada laga soo ridayo buuraha. Iiraan waxay samaysay, bacdama waddankani uu hodan ku yahay buuraha, buuraha hoostooda waxaa laga samaystay saldhigyo. Si kastoo loo duqeeyo wax dhibaataa ma gaarayso. Maxaad ka tari kartaa buur weyn? Marka maxay isticmaaleen Maraykanka iyo Israa'iil? Meelaha laga galo ayay duqeeyeen oo burburiyeen. Laakiin Iiraaniyiintu waa ku talagaleen arrinkaasi. Goobahaas maba loo baahna in la galaaba la yiriba. Gantaaladii loogu talagalay, ciidankii loogu talagalay, farsamadii, qalabkii, sahaydii godkaasi ku wada jiraan. Weliba arrinta kaloo layaab kale waxay noqotay, sida ay sheegayaan khubaro Ruushka iyo kuwo Shiinays ah, waxaa la yidhi buuraha waxaa laga sameeyey saldhigyo. Saldhigyadaas waxaa lagu xiray baa la yidhi qalab haddii xitaa dhulgariir uu dhaco saldhiguusan dumayn. Waxaa loo sameeyey baa la yidhi biro sida moolaha oo kalea. Marka diyaaraddan la yidhaahdo B2 ama B-52 ay ku dhufato gantaaladan culus ee loogu talagalay dhufaysyada lagu duqeeyo oo loogu talagalay markaasi in ay dunto meesha la weeraro, waxaa la yidhi saldhigga waa ruxmayaaba. Saldhiggu marka saldhig dhulku ku yaalla ma aha, waa buuraha hoostiisa, laakiin waxaa loo sameeyey tiirar moolla oo kale ah. Arrinta marka waxay leeyahay Shiinuhu, Iiraan waxay ka soo qaadatay baa leeyahay farsamadan Jabaan. Jabaan waxay dhistaa dabaqyada, bacdama waddankaasi marka uu ku badan yahay dhulgariirku, dabaqa waxaa loo sameeyey inuu ruxmo marka dhulgariirku u dhaco, si uusan u dhicin ama uusan u burburin ama uusan u dumin. Marka farsamadii kale la timid baa layidhi Iiraan. Maraykanku marka waa ku waashay. Diyaaradahan la yidhaha B-52 ayaa si xun lagu duqeeyey goobahaasi. Laakiin maxaa dhacay marka? Buuraha laftigooda gantaalka ka soo dhacayaaba. Arrinta marka waxaa la yidhi waa arrin la yaab leh oo ku noqotay xujo ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Israa'iil. Arrintan waxaa caddaynaya khubradii. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.